صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa xalqadeenii labaad ee duruusta Ramadaanka ee Garaad TV. Xalqadii hore waxaan kaga hadalnay soo dhoweynta bisha Ramadaanka. Xalqadan labaad waxaan kaga hadlaynaa, maadaama bisha Ramadaanka waxyaabaha ay ku astaysan tahay ee bilaha kale ay kaga duwan tahay ee caanka ay ku tahay uu yahay soonka, fadliga in la sooma laga helaayo. Horta soonku markii la qeexaayo, shay walba waxaa la gartaa markii la qeexa kadib. Soonka markii la qeexaayo waxaa la yidhahdaa luqa ahaan waa in wax laga joogo, imsaak ayaa la yidhahdaa, wax in laga joogo oo wax la samayn lahaa aan la samaynin. Xagga sharcigana soonka waxaa la yidhahdaa waxyaabaha soonka fura in laga afaysto ama laga joogo laga bilaabo fajarka saadiqa la yidhaahdo, yani aadaanka dambe ee salaada subax xilligiisa marka la gaaro ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, inta u dhaxaysa waxyaabaha soonka fura in laga afaysto oo aan la samaynin ayaa waxaa la yidhahdaa soon. Fadliga uu leeyahay soonku aad ayuu u tira badan yahay. Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay fadliga soonka uu leeyahay. Marka Suuratu Alaxzaab, aayadda dheer ee muslimiinta iyo mu'miniinta iyo magacyadooda tirinaysa, oo mathalan ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaat, aayaddaas ayada ah waxaa ku jira wasaa'imiina wasaa'imaati, kuwa sooma oo ragga ah iyo kuwa sooma ee dumarka ah. Aayaddu way sii soconaysaa ilaa laga gaaro wadhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraat, kuwa Ilaahay xusa oo rag iyo haweenba ah. Intii lasoo sheegay oo dhan natiijadoodu waxay ku dhammaatay acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajri weyn ayuu u diyaariyey. Marka soonka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay dadka uu ugu dembi dhaafo, waxyaabaha uu ajirka weyn Ilaahay uu ka siiyo ayuu soonku ka mid yahay. Haddaan fiirino xagga oo axaadiidta, Nabiga sal Allahu alay slam wuxuu yihi: qofkii Ilaahay dartii maalin u sooma, Ilaahay wejigiisa wuxuu ka fogeeyaa qofkaas 70 sano meel loo socon lahaa. Marka waa hal maalin. Marka haddii 30 maalmood la soomo, intee in la eg ayaa qofka uu naartii ka fogaanayaa? Yacni faa'iidada ama liibaanta runta ah ee aan dhammaadka lahayna Qur-aanku wuxuu inoogu tilmaamay waa midaas oo ah ka fogaanshaha naarta laga fogaado, oo Ilahay wuxuu yidhi: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii naartana laga fogeeyo, jannadana la geliyo, faqad faaza, qofkaasi waa uu liibaanay. Marka sababta yacni naarta looga fogaado jannadana lagu galo ayaa soonka ayaa ka mid ah. Oo xadiid kale wuxuu leeyahay, soonka markii laga hadlaayo, jannada albaabadeeda waxaa ka mid ah albaab gaar ah oo loo gaar yeelay dadka sooma oo keliya. Hadda adduunyada waxaynu naqaanaa meelaha dadka la maamuusaayo oo eeraboorka, yani markii laga dhoofayo ama laga soo degaayo, meel waxaa jirta VIP la yidhaahdo oo dadka ama madaxda ah ama dadka wufuudda sare ah ay ka soo degaan, oo ayaga ay u xiran tahay, dadweynaha intooda kalena meel kale ay ka galaan, ayagoo ayna shaqo isku lahayn isuna dhoweyn ayaa haddana si fahamka loo soo dhoweeyo. Wuxuu xadiisku inoo tilmaamayaa jannadii Ilaahay oo waasaca oo albaabadeedu ay badan yihiin, mid ka mid a albaabadaas waxaa loo xiray oo cid kale ayna ka gelaynin dadka sooman oo keliya. Ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama. Jannada waxaa ku yaalla albaab magaciisa la yidhaahdo Alrayaan, waxaa ka gala dadka sooma oo keliya. Haddii ay galaan waa la soo xiraayaa, cid dambe oo kasoo dabagelaysana male. Fadliga soonka ayaa taas lagu helay. Marka fadliga soonka saas markii loo dadka loogu tirtirsiiyey ama loogu dhiirigeliyey, soonkaasi waxaa jira waxyaabo uu ku buro oo dadku ay yaqaanaan iyo waxyaabo oo ayna dadku aqoonin. Waxyaabaha uu ku buro ee ay dadku yaqaanaan waa waxa muuqda ee ah maalan ama wax la cunay ama wax la cabay ama la isu tegey oo jimaac la yidhaahdo, iyo maalan waxyaabaha caadiga ee dadka muuqda ay yaqaanaan. Kuwaas waxaa laga yaabaa qof walba inuu yaqaano oo iska ilaaliyo oo ayna biyana cabin maalintan Ramadaanka ah, cuntana ayna cunin, wixii kale ee la iska reebayna ayna yani ayna samaynin. Laakiin waxaa dhibaato ay ka imaanaysaa waxyaabo dadku ayna aad ugu baraarugsanayn oo soonka inkastoo in furitaan toos ahoo qofkii uusan maalintii soo qalaynaynin oo inuu soomay ay u xisaaban tahay, laakiin haddana ajirkii uu ka heli lahaa ayaa eber eh. Marka waxaa gaajada iyo oonka loogu adkaysanayo waa aad ajir aad ka heshid ma ogiin. Haddii aan ajir laga helaynin, in la gaajooday iyo in la oomay wax alla waxay tarayso ma ay jirto.
Waxyaabahaas waxay yihiin oo dadku ayna ku baraarugsanayn in maalan dadka yani la isku diro oo dadka yani warxuma tashiil wax loo kala qaado oo dadkii la isku fasaadiyo. Yani arrintaas iyada ah oo namiimada la yidhahdo ama isku dirka ah, yani Ramadaanka iyo Ramadaan la'aantaba waa xaaraan. Laakiin dadku hadda haddaynu aragno ruux maalin Ramadaan ah biyo cabaaya, dadka fiirinaya oo dhan way la yaabayaan oo qofkani xilligan biyaha cabaaya oo cudurdaarka aan lahayn muxuu yahay ayay dhahayaan. Maxaa yeelay wax xaaraan ah ayuu ku dhacay oo ah in biyo la cabo maalin Ramadaan ah ma bannaanayn. Marka inuu xaaraan ku dhacay way la yaabayaan. Waxaa la rabaa sidaasi la mid ah xaaraanta kale ee nolosheenna xiriirka la leh qofkii ku dhacaya in lala yaabo sida loola yaabayo oo kale qof maalin Ramadaana biyo cabay. Tusaale ahaan qofaad muxuu samaynayaa? Daduu isku diraaya, wuuna sooman yahay. Marka hadduu dad isku diraayo, inuu biyaha iska dhaafay waxba u tari mayso. Maxaa yeele biyaha inuu iska dhaafayna waa iska dhaaf la yidhi ayuu isaga dhaafay. Dadka ha isku dirina waa la yidhi, haddana wuu isku diraayaa. Marka maxaa midna uu u qaadanayaa, midna uu u samaynayaa? Weliba waxaa sii daran middan oo dadka isku dirka ah ama been sheegitaanka ah ama waxyaabahaas oo kale, ayagu weligoodba xalaal ma noqonayaan, halka biyaha iyo cuntada ee xalaal noqon doonaan qoraxdu marka ay dhacdo, oo yacni inta ay xaaraanta yihiin ay tahay muddo yar oo kooban oo inta maalintii ah. Marka wax ugu dambaysta markay qoraxdu dhacdo xalaal isu bedeli doono oo biyihiina la cabi karo, cuntadiina la cuni karo, in yacni saa la isaga ilaaliyo oo soonkii yacni la kan way fiican tahay in la iska ilaaliyo oo aan soonka la iska furin. Laakiin waxaa ka sii daran waxa oo weligoodba xaaraanta ahaanaya, oo haddii la afuro oo yani ma dhici kartaa qof inuu yidhaahdo, laba qof oo wax isku diraayo inuu yidhaahdo, hadda waan soomanahaye aan u kaadino bacda almaqrib markaan afurno ayaan dadka isku diri doonaaye. Marka bacda almaqrib haddii la gaaro xataa dadki in la isku diro ma banaanaanayso. Marka waxyaabaha xaaraanta ah ee nolosheenna xiriirka la leh ayaa soonku wuxuu qayb ka yahay inuu ina baro, yacni waxaan aad iska daynaysaan ee cuntada iyo cabitaanka waxaad isaga dayseen Ilaahay baa idinka xaaraantinimeeyey. Sidaasi la mida waxyaabaha kale ee Ilahay idinka xaaraantinimeeyeyna sida aad kan isaga dayseen oo kale isaga daaya. Hadday taa dhici weydo oo qofka soonkii uu ka celin waayo waxyaabaha xunxunka ah, Nabiga sal ly slam wuxuu yihi: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaaja fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Qofkii iska dayn waaya hadalka xun iyo ku camalfalkiisa, Ilaahay wax dan ah oo uu ka leeyahay ma jirto inuu iska daayo cuntadii iyo cabitaankii. Maxaa yeelay xigmaddii laga lahaa cuntada iyo cabitaanka iska dayntooda oo ahayd sida Qur-aanku uu tilmaamay oo soonka fadligiisa marka laga hadlaayo loo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soon ayaa laidinku waajibay dadka mu'miniinta ahow sida loogu waajibay dadkii idinka horreeyey. Waxaad mudan tihiin inaad Ilaahay ka cabsataan. Marka in la soomaayo xigmaddii laga rabay ayaa waxay ahayd Alla ka cabsi in lagu xaqiijiyo. Haddii qofkii marka inuu soomay haddana dhankii kale waxyaabihii Ilaahay uu ka reebay uuna ka joogaynin, inuu sooman yahaydani wax xigmad oo ku jirta oo uu ka faa'iiday ayaan jiraynin. Marka saas daraaddeed waxaa la rabaa soonku inuu inoo noqdo, yani maadaama uu fadli badan yahay, fadligaas badan inaan la iska daadinin. Dad waxaa jira soonkaas fadliga badan intay soomaan naftooda aan u soomaynin ee dadka kale u soomaya, oo waxay ugu soomayaan ajirkii iyo xasanaadkii uu ka helay waa laga qaadan doonaa. Oo Nabig sal slam wuxuu yihi: ma taqaanaan qofka faqiirka runta la yidhaahdo? Markaasay dheheen: waxaan u naqaanaa qof aan waxba haysanin. Markaasuu yidhi: maya, kaas ma ahe, waa qofka salaad iyo soon iyo zake tira badan intuu la yimaado, laakiin dad uu wax ka soo xumeeyey oo qaar uu caayey iyo qaar uu garaacay iyo qaar uu dhiig ka daadiyey iyo qaar uu dilay, intaas oo dhan ay saf soo galayaan. Markaasaa fa yucdaa hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi, kan waxbaa laga siinaya, kanna waxbaa laga siinaya. Haddii dadkii uu wax ka hadleeyey ay weli dhiman yihiin, wixii uu soo shaqaystayna dadkii loo qaybiyey ay ka dhammaysteen, welina wax lagu sii leeyahay, dembigii dadka wax kule intii lasoo qaado ayaa qofkii korka laga saaraya, kadibna naarta ayaa lagu tuuraya. Marka inuu soomanaa ama inuu salaad tukanayey maxay u tartay qofka asaga ah? Wuu soomay, laakiin shaqadii uu qabtay wuxuu u qabtay dad kale oo maalinkaasi ay dadku aad ugu baahan yihiin, wax miisaankooda u kaba ayaa lagala wareegay xasanaadkiisii. Marka waxaa la rabaa soonka fadliga badan ee Ilaahay dartii aan u soomayno inaan ilaashanno oo ayna noqonin dad dad kale u shaqaynaya. Taasna waxay ku dhici kartaa qofku inuu khalqiga Ilaahay, ummadda Ilaahay inuu wax u tara ma ogiye, inuusan waxba ka hadlaynin, inuusan dhibin. Haddii uu wax ka hadleeyo oo uu dhibo, asagun bay ka go'an tahay. Haddii ummadda uu u dadaalo oo wax siiyana, yacni asaga ayay u fiican tahay, sida Nabiga sal lla ly slam uu yidhi: khayru nnaasi anfacahum linnaas, dadka waxaa u khayr badan dadka kuwooda wax anfaca. Marka bisha Ramadaanka ee la sooman yahay, soonka fadligiisu wax la soo koobi kara ma aha, aad ayuu u badan yahay. Waxaana yacni fadligiisa yacni lagu tilmaami karaa Xadiisulqudsiga oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi: camal kasta bini aadamka uu sameeya asaga ayaa iskale, ilaa soonka ma ogiye, soonka aniga ayaa iskale, aniga ayaana ka abaalmarin doona. Marka acmaasha kale ee bini aadamka iskale leeyahay waxay tahay abaalmarinta la siinaayo ayaa qadaran ama xisaaban, oo maalan waxaa la dhahaya qofkii wanaag la yimaada 10 laab ayaa la siinaya, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 10 laab ama ha ka sii badan, 700 ilaa lasii laba laab. Marba haddii wixii ay tirsan yihiin waa wax dhammaanaya. Laakiin soonka marka la soo gaaro, waxa la isku abaalmarinayo ee la isa siinaayo ma aha wax tirsan oo kow ka bilowda oo la tirinaayo. Maxaa yeele soonku wuxuu xaqiijinayaa noocyadii kala duwanaa ee sabirka lagu sheegay, oo ahaa in dhibaatooyinka lagu sabro, macsiyadana laga sabro, daacadana lagu sabro, ayaa soonka laga dhexelayaa. Qofkii sidaas yeelana wuxuu helayaa inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaabin, loo tirin maayo, yacni waxa la siinaayo loo tirin maayo. Saasaa Nabig sal slam wuxuu yidhi bishan Ramadaanku waa bisha, waa shahru sabri, wasabru thawaabuhu ljanna, waa bil oo sabir, sabirkana abaalkiisa iyo waxa la isa siinaayo waa jannada. Marka waxa ugu qaalisan in yacni la shaqaysta ay tahay waa jannada, oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga baryo inuu janno Ilaahay uu siiyo dadka saa'imiinta ah ee cibaadaysanaya. Marka soonku sidaas ayuu u fadli badan yahay, thawaabkiisa ayaa wuxuu yahay in la isku janneeyo oo jannada lagu tago. Marka waa fursad runtii yani ummadaha kale ayna haysanin oo aan muslimka ahayn oo soon wuxuu yahay aan garanaynin, laakiin dadka muslimka ah ee soon wuxuu yahay gartay, naftooda iyo caafimaadkoodana way ka dareemayaan soonka, ajirka iyo xasanaadka ay helayaanna ayadana way arki doonaan, Ilahay agtiisa ayay ka arki doonaan. Wax dhib ah oo yacni qofka markuu soomay uu noqonayana ma jirto, oo lama dhahayo ninkii 30-ka soo soomay wuu ka xun yahay qofkii aan soomin, bal kii soo soomay ayaa ka sharaf badan. Darsigeenni labaad oo aan ugu talagalnay duruusta Ramadaaniyada oo aan idinka soo daynaynay Garaad TV, xalqadiisii labaad intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم